Mar kale kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo fidsan. Aan ku bilaabay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama ayaa booqday dhismaha xarunta cutubka Qur-aanka Kariimka oo Boorama dib u habeen lagu sameynayo. Warkani waxaa dhamaystiraya waryahayaga Xuseen Caateeye Jaamaca.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, salaadiin, cuqaal iyo weliba mas-uuliyiin ka socda xafiiska arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxa ay booqdeen daafurka wejigii labaad ee dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo laga dhisayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddiga gacanta ku haya dhismaha xaruntani, waxaanay maamulka gobolka Awdal ku ammaaneen doorka laxaad kale uu ka qaatay hirgelinta dhismahaasi.
Xarunta dayactirka masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waynu arkaynaayo waxaa runtii bilaabmay waxa weeyaan dhismihii baa bilaabmay, iyadoo mar horeba deyrkuu bilaabmay. Marka insha Allahu tacaala kolley taasaynu haddii Alla idhaahdo maanta u joognaa.
Hawsha aanu bilownayna waxaan idinka rabnaa ciddii dee nagu gacan qabanaysana inay, haddii Alla ron yahay, ay nagu gacan qabato. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa badhasaabka oo ilaa bilowgii mashruucan lafdhabar u ahaa, qaybta ugu weyn ee laxaad kalena qaatay.
Annagu haddii aan guddoomiyaha gobolka badhasaabka Maxamed nahay iyo haddaan aniga ahayba, waxa weye dawaan qaylo tegaynay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka laynagu daro wixii aan inaga qaadnay ama aad yaboohdeen. Wakaa wuu socdaa, wuu dhammaystirmayaa, inta baaqigaana waxa weeye wuxuu ku jiraa jeebabkiinna.
Mahadda ciddiis garab daagtay baa iska leh. Mahad iyo khayr waxaan u sii rajaynayaa badhasaabka iyo Suldaan Dhawel oo halkay rafanaysay si toosa intay uga qaadeen kala qaybsaday, mid walba Ilaahay hortii la hortegay.
Wanaaggaa ay wadaan dadkaasoo idil, wanaagga ay wadaan inaan annaguna aanu maaragtay ku dhiirigelinno, kuna faraxsannahay dayactirkan qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka meesha loo diyaarinayo, khibradna aan ka qaadanno oo ay tusaale noo tahay annaga laftayada inaanu arrintan mid lamid ah ka samayno dowlad deegaanka, annagoo iyaga kaashanayna.
Waa in laga qayb qaato taa ina anfacaysa, waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo in laga shaqeeyo, inaynu kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalkii ee Ilaahay inoo soo dejiyey aynu meel fiican dhigno. Waxaana rajaynaynaa inaanu annaguna qaybtayada qaadanno.
Ciddii aynu wax ka sugaynay ballan qaadayna waanu ka sugaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kambeniga Alxarbi oo isagu si deg dega markiiba jawaab deg dega noo siiyey. Insha Allah wixii aan hayo waxaan ku wareejin doonaa sheekha. Waxaan leeyahay dadkeenna, war waxaan aynu wadno wadoo dhammi waa adduunya dhaldhalaalkeede, bal xagga aakhiradana aanu yar eegno, aan dayax tiro.
Wasaaradda howlaha guud haddaanu nahay, iyadana sharaf bay noo tahay in bogcaddan maanta aynu joogno wasaaradda howlaha guud guud ahaan ay bixisay oy badbaadisay oo halkan soo gaadhsiisay. Waxaanu gobolka iyo magaalada u joognaa inaannu hirgelinno mashruuca qorshayn magaalo. Haddii qorshe magaaleedkaa la fuliyo, 30-ka sanee soo socda, 40-ka sanee soo socda, meeshii dan guud loogu talagalay oo sidan oo kale ah inaannu sii ogaana ayaa horta ka soo bixi doonta.
Xuseen Haataya Gaafna, Universal TV, Borama.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Cali Daahir Ciid ayaa daafuray shirka dadaalada dowladaha hoose, sida warkan uu ku dhamaystiraya wariyahayaga Farxaan Axmed.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa magaaladan Dhuusamareeb ka daafuray shirka xiriirinta dadaalada dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ay kasoo qayb galeen maamulada degmooyinka xorta ah ee Galmudug sida Hobyo, Caabudwaaq, Gaalkacyo, Cadaado, Balanbale iyo Dhuusamareeb ee uu ka shaqeeyo mashruuca horumarineed ee JPLG ga, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ujeedka shirkan oo ahaa isku xirka degmooyinka Galmudug ee dhaqaale ahaan soo koraya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahna kusimaha wasiirka Mudane Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa furitaanka shirkan ka sheegay in wasaaraddu ay daadejinayso dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka dhiman, taa oo meel fiican maraysa, loona baahan yahay in degmooyinka baahidooda loo wadaagaan si wasaaradda iyo degmooyinka kaga wada shaqeeyaan xalinta caqabadaha haysta degmooyinka loo helo dowladaha hoose oo horumarsan.
Waxaan rabnaa qofka bini aadanka inuu isku tashto. Haddii adiga aad isku tashan oo dadkaaga ama communitygaada wax ka keenin, hay-adihii haddeer waxay bilaabeen barnaamijkan Daryeel haddeer la leeyahay oo dib u heshiisiinta, lacago badan oo waxaa ku jira horumarinta ah. Horumarinta maxay tahay marka?
Waa horumarintii jidadka, waa horumarintii isbitaallada, waa horumarintii iskuullada, waa caafimaadkii, waa ceelashii. Mar degmo walba priority-geeda markay soo gudbisato, waxaan diyaar ay noola yihiin inay idin kaabaan. Barnaamijka markii uu 100,000 yahay, waxaa laga yaabaa in 20,000 ama 25,000 degmadii looga baahdo, inta kalena hay-adihii ay geliyaan. Marka taas waxay maxaa muuqanaya? Marka dadaalka guddoomiyeyaasha meeshuu ka soo baxaya waxqabadkooda waa salka hoose laga arki doono. Mudane madaxweyne, guddoomiyihii iska fadhiisto oo uun iska sugay inaan meesha wax uga qabanno, waxaan u sheegaynaa oo haddeer horteeda aan ka leenahay waxqabadkaas wuu yaraan doonaa. Ka wasaarad ahaan waxaynu ka ekaan doontaa uun waxyaabihii hore ee guddoomiyaasha amba macnaha wixii yaraayo la iska sugi jiray. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan barnaamijkan maanta aan halkan iskugu joognaa ka faa'iidaysan doontaan.
Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kulankan ka qayb galay ayaa iyana kulanka ka hadlay.
Way la soo dib dhaceen oo shirarkan mar hore ahayd inay qabtaan, waayo dowladdu saddexay u qaybsan tahay: waa dowladda federaalka iyo maamul dowlad goboleedka iyo dowladda hoose. Intaasoo dhan waxay ku fadhiyaan dowladda hoose waaye. Guri markii la rabo in la dhiso, waxaa dhulka la qodaa oo aas-aaskiisa la duugaa intii la rabo oo biyaano la kor saari rabo. Haddii aan aas-aasku uusan xoogeysnayn, wax weyn lama kor saari karo. Marka dowladda.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Cali Daahir Ciid ayaa si rasmi ah u furay shirkan, isagoo bogaadin u jeediyey abaabulkan ay samaysay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug.
Dowladaha hoose ama councilska waa tan ayaan dhaweyd xoogaa hakinay, laakiin hadda waxaanu faraynaa wasaaradda, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 3da bilood ee ka dhiman muddada sanadkan bilaha ka dhiman in lagu soo dhammaystiro degmooyinka dhiman sida Hobyo, Balambal iyo Cabudwaaq, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo sanadkan meesha uu ku dhammaado dhammaan degmooyinka Galmudug ay leeyihiin council dhammaystiran.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Dhismaha ganacsi ee Yara Tower oo ku yaala xaafadii Isle ee magaalada Nairobi oo lagu sheegay in gudihiisu uu qarax yaallo ayaa dib loo howlgeliyey, sida warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Siciid Kharafaan.
Barqanimadii maanta ayaa mar qura waxaa albaabada loo laabay dhismaha ganacsi ee Yara Towers oo ku yaala bartamaha suuqa xaafadda Islii, kadib markii la helay akhbaar sheegaysa in walxa qarxa ay ku jiraan gudaha suuqa. Waxaa la helay xaanshi ay ku qorneed in qaraxuu ku jiro dhismaha. Sida ayaana waxaa halkaa ku yimid ciidamada ammaanka oo ugu dambeyntii xaqiijiyey in suuqa aysan ku jirin walxaha qarxa. Guddoomiyaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii, Xaaji Yare, ahna milkiilaha dhismaha Yara Towers ee la sheegay in qaraxa la geliyey, ayaa warbaahinta la hadlay, waxuuna ka warramay waxa ka jira arrinka.
Milkiilahii Yare Towers. Alxamdulilaah, qiisaddii yareed oo maanta dhacday ayaan doonayaa inaan xooga idinka warramo. Saakay barqadii, oonu malaynayaa 4 saaca ilaa 5-tii saaca subaxnimo, ayaa lagu helay musqul iyo liftiga dhexdeeda qoraal oo sheegaya in meeshanayto Yare Towers oo bom lagu rakabay oona la doonayo inuu qarxo saacaddu markay tahay 1-dii ama duhurnimo ama sidii loo aqaano 7-dii oo duhurnimo. Markaasayto ayaan wargelinnay laamaha dowladda oo ku shaqo leh security-ga, amniga waddanka, anti-terror police unit iyo booliistii kaleeto. Isla markii hooshii bay la wareegeen sifa oo amniga lagu xaqiijiyo oona lagu ogaado inuu meesha bom ku jiro ama oo ku jirin. Alxamdulilaah, shaqadoodiina si fiican ay u qabteen. Waxaa mahad Ilaahay baa iska leh, bomna laguma arkin. Marka anoo ku hadlaayo afka guddoomiyaha shacabka bulshada Islii, waxaan doonayaa inaan idin xaqiijiyo amniga dowladda ku shaqo leh waana sugan yahay. Si aad ah ayaana haddana kor loo sii qaaday. Marka bulshada waa nabad qabtaa, alxamdulilaah, yaa la waswaasin, ganacsiganna sidii hore ha iska sii socdo.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo la hadlay dadweynaha ayaa sheegay in wax dhib ah aysan ka jirin suuqa Islii oo la isku hallayn karo ammaanka.
Runtii nin waalan amase dad waalan oo innaba aan maskax lahayn ayaa mushkiladan meeshan laga sheegay ka dambeeyey oo waraaq meeshan kaga tegey. Nasiib wanaag, laamaha nabadda ee dowladda, biliiska, si degdeg bay u yimaadeen, way baareen 10-ka dabaq ee daartan quruxda badan dhowaan la furay. Kumanay arag wax boma, wax qarax amase khatar gelinaya nolosha dadka. Marka ganacsatadu dib bay ugu noqdeen ganacsigoodii, jidadkana waa la furay. Wax dhibaato oo ka jirta Islii ma jirto, nabadgelya ka jirta, argagaxisnimo kama jirto, tuugo kama jirto. Dadka sidoodii caadigay suuqa u socdaan, ganacsigii sidaas u socdaa, wax dhibaato ah ma jirto, wax walwalca amase aad ka walbahartaan ayaana jirin. Waad aragtaan in nabadda la sugay. Waxa halkan ka dhacayna wax been ahaa buu ahaa oo wax jira ma aha. Marka shicibka waxaan ku leeyahay hawalbaharina, nabadgelyaa jirta, suuqa sidiisii buu socdaa, ganacsiga dib baa loogu soo noqday, jidadkeennu way furan yihiin, nabad baan nahay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
War-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka loogana hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkani sii ambaqaadaya.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo shir jiraa'id ku qabtay xarunta bulshada rayidka ee la socodka doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka ee wakhtigan iyo arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeed ka soo baxay bulshada rayidka ayaa lagu sheegay in bulshada rayidka ay ka welwelsan tahay khilaafka wakhtigan ka dhex taagan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo geedi socodka doorashooyinka. Guddoomiyaha bulshada rayidka Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedka ka soo baxay bulshada rayidka.
Warbixintan oo ah warbixin sitimaanla ah, waxaan mar kasta la wadaagi doonaa warbaahinta, annagoo muujinayno dareenka iyo codka shacabka inaan la wadaagno dhammaan madaxda dalka, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Warbixinta oo ah mid bulshada rayidka ay ugu talagashay inay kula socoto arrimaha doorashooyinka dalka iyo caqabadaha hortaagan iyo dhibaatooyinka ka dhalan karo, si wax loogu qabto inta ay arrimuhu yihiin curdunka oo aysan gaarin meel fog oo aan laga qaban karin. Bulshada rayidka waayahan waxay walwal ballaari ka qabtay soo noqnoqoshada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dalka, kaasoo aan aaminsannahay inuu caqabad ku noqday in dalkan ay ka dhacaan doorashooyin waqtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxay caqabad ku noqdeen in la helo doorashooyin qof iyo cod in dalka uu gaaro, taana ay sabab u ahayd khilaafkii soo taagnaa iyo wada shaqeyn la-aantii u dhexeysay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bulshada rayidka waxaa kaloo ay walwal ballaaran ka qabtaa dhinaca amniga inuu sabab maraad ku yeelan karo khilaafka siyaasadeed, maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay in dalkan muddadii 4-tii sane ee lasoo dhaafay ciidamo fara badan dalka loo soo tababaray, ciidamadaana ay u baahan yihiin siyaasad degan oo lagu maamulo iyo sharci dowladeed oo lagu hago kala dambeyntooda iyo wada shaqeyntooda iyo gudashada waajibaadkooda.
Gabagabadii, guddoomiyaha bulshada rayidka ayaa ku baaqay in la dedejiyo geedi socodka arrimaha doorashooyinka, wuxuuna baaq u diray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidaas darteed bulshada rayidka oo dadaalo fara badan ugu jirto sidii dalkan doorashooyin lagu kalsoon yahay ugu dhacaan, waxa ay diyaariyeen xaruntan la socodka doorashooyinka oo aan rabno inaan talooyinkeena aan ku biirino iyo adeegyada sababi karo in doorashooyinkan dalkan ka dhacaan aan xoojino, si dalka ugu dhacaan doorashooyin wada shaqeyn ballaaranna aan la yeelano dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Ay mas-uul ka ah doorashooyinka. Waxaan la wadaagaynaa Golaha Wadatashiga Qaran inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dadejiyaan doorashooyinka oo ah mid shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan inay dhegahooda mar walbaba ay maqlaan, waana waxa keliya ee keeni kara ama xal abuuri kara in dalkan caqabadaha hadda taagtaagan looga gudbo.
Munaasabad xarigga looga jarayay xarunta labaad ee Xayaat Market ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaani sii dhammaystiraya.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu daahfurayey xarunta labaad ee Xayaat Market ee degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Suuqa Xayaat oo lagu diyaariyey inta badan adeegyada muhiimka ayaa u shaqeeya sida suuqyada caalamiga, waxaana uu wax weyn ka beddelay nolosha caasimadda. Cabdinuur Guutaale, guddoomiyaha Xayaat Market, ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Xayaat, waxaa sharaf noo ah inaad caawa nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka Xayaat Mall iyo Xayaat Market Taleex, oo muddo 4 sano ah aan wadnay qorshaheeda, dhisideeda iyo qalabaynteeda. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay maantuu qadaray inaan ka soo qayb galno. Adinkana aada iyo aad aada ugu mahadsan tihiin inaad na soo ajiibteen oo nagala soo qayb gasheen. Thank you so much.
Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed ayaa dhinacooda soo dhoweeyey daahfurka xarunta labaad ee suuqa Xayaat.
Marka akhiiran waa soo dhoweynaynaa insha Allah, waanu u ducaynaynaa. Waxaana leenahay Allaha ka dhigo almaalu saalix lirajuli saalix. Allah ka dhigo maalkii Abibakar iyo maalkii Cuthmaan iyo maalkii saxaabada maalqabeenka ahaa oo maalkooda ku bixiyey in khayrka la gaaro, mid adduun iyo mid aakhiraba.
Aad baan idinkugu hambalaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa inaad noo soo dhoweyseen adduunyadii oo aad soo qaadeen oo aad Soomaaliya ku xirteen adduunka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa effortiga dhaqaalaha iyo aragtida iyo hal abuurka aad ku tallaabsateen.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah xarunta labaad ee Xayaat Market xarigga uga jaray wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha. Waxaana hadal kooban ka jeediyey munaasabadda wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha Cabdiwahaab Ugaas Khaliif.
Waxaan hambalyeynayaa Xayaat Mall iyo dadkii aasaasay oo maal gashtay. Culimmadii iyo mas-uuliyiintii kale iga horreysaa dhammaantood waa u duceeyeen, ducadaasaan kaabaya. Aniga waxaa iiga furan ducadaas inaan xoojiyo marka hore. Marka labaad, shacab iyo dowladba mas-uuliyaddaa saaran. Shacabka mas-uuliyaddooda waa guteen, ama private sectorka ama ganacsatada Soomaaliyeed waajibkooda waa guteen oo ah maalgashi.
Runtii halkan markaan soo istaagay waxaan ku hadlay waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Ood garan kartaan maanta waddankana halkuu marayo, dowladdeenu dhaqaalaheeda intuu la egyahay, in shaqo la abuuro siday u adag tahay. Waxay rajo weyn igelinaysaa marka in moolkan iyo moolal lamid ah ay iga muuqato rajo ah in dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka badan ay ka heli karaan shaqo. Runtii rajo weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata weeye. Aanan ugu hambalyeynayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku guulaystay moolkan intaan la eg.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ka baxay dufcadaha kala duwan ee jaamacadda SYL, ahna dufcaddii koowaad, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Nuuridiin Coljoog.
Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 300 oo arday oo ah dufcaddii koowaad ee jaamacadda SYL ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka, waxaana ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socda dowladda, aqoon-yahano, waalidiin iyo saraakiil ka socda qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee wada shaqayntu kala dhaxayso jaamacadda SYL. Guddoomiyaha jaamacadda SYL iyo madaxa waxbarashada ee jaamacadda oo munaasabadda hadallo ka jeediyey Ayaa ka warbixiyey tacabkii la soo geliyey ardaydan iyo waxbarashadii tayada lahayd ay qaateen sannadihii ay ku jireen jaamacadda SYL.
Inaan u hambalyeeyo, boogaadiyo, soo dhoweeyo dhammaan ardayda maanta halkan loogu dabaaldegayo oo xafladoodu maanta halkan ay taagan tahay, oo aan ugu talagalnay in farxadda iyo wanaagga iyo maxaa la yidhahdaa farxadda ay dareemayaan inaan maanta halkan aan ku muujino, kala qayb qaadanno. Waxaan leeyahay dhammaantiinna maalin wacan ayay maanta idiin tahay, maalin taariikhi ayay idiin tahay. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo insha Allahu tacaala waxbarashadiinna qayb ayaa maanta idiin gebagebo, qayb ayaa idiin soo dhammaatay, waxaa idiin dhiman waddo dheer oo kaleeta weli idin hortaagan.
Waxaan qirayaa inay yihiin dadkii bedeli lahaa. Keliya kuma soo barbaarin ardadan halkan ku qalin jebinaysa buugga iyo qalinka oo keliya, ee waxaa lagu soo barbaariyey dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan oo ka turjumaysa diinteenna suuban oo Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey, inooguna soo dhiibay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo oo munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, Brofesor Xasan Sheekh Cali, iyo sidoo kale Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ku dheeraaday waajibaadka waddankooda ka saaran ardaydan dhammaysatay waxbarashada tayada leh ee jaamacadda SYL.
Marka haddaa laydinka rabaa waa post graduate, waa inaad u diyaargarowdaan oo aad master gashaan oo aad PhD gashaan oo aad research aad samaysaan ood wax qortaan ood doodaan oo la arko waxa ku jira maskaxdiin. Inaa warqad waa lagu sii karaa, doesn't matter, laakiin waxa warqad waxba kuma tarayso haddaadan tusi karin oodanna tusi karin in maskaxdaada wax ku jiraan.
Oo aad sida aad ogtihiin waalidkiina idinku soo waxbareen, macallimiintii u istaagay iyo raggii waxbarashadan daba qabtay, waa nasiib darro haddaad qayb ka noqotaan mar kale waddankiina aad ogolaataan inuu burburo. Idinkaa la idin sugayaa inaad badbaadisaan waddankan. Siyaasi ma badbaadinayo, indhahaan arkayno, laakiin idinka noqda kuwii hantidooda badbaadiya, aqoontooda, wixii ayagale wax loo soo baray iyo waddankan waddaniyadiisii iyo sharaftiisii iyo xurmadiisii ha la ilaaliyo.
Madaxda iyo maamulka jaamacadda waxaan leeyahay dadaalkiina halkiina ka sii wada. Dalkan meelaha ugu baahida badan uu qabo waxaa ka mid ah waxbarashada. Qof walba marka uu waxbarto waxaa kor u kacayo akhlaaqiyaadkiisa iyo suluukiyaadkiisa, wuxuu garanayaa waddada saxda ah ee adduun iyo aakhira intaba. Marka qofku wuxuu gaarayaa inuu isku filnaansho gaaro, kadibna uu dalka iyo dadka u adeego oo ay mas-uuliyaddii isaga shakhsiyan saareeda uu uga faa'iideeyo si guud maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka ah intaba.
Intii munaasabaddu socotay waxaa bilado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah haldoorka, barayaasha iyo maamulka jaamacadda SYL iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin jaamacadda SYL, iyadoo ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddana la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.
Baastani Nuurudiin. Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo oo si toos idinkaga imaanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana Burco. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Burco kaga qayb galay kulan ay la qaateen shaqaalaha iyo maamulka dowladda hoose ee Burco, sida warkan uu ku dhamaystiraya wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Kulankan oo ahaa mid ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ahaa kulan ay wada qaateen mas-uuliyiinta degmada Burco iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha gudaha, waxaana ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Ujeedka kulankan ayaa daaranaa islamarkaasina diiradda lagu saarayay waxyaabaha ka qabsoomay mashruuca JPLG-ga. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina waxyaabaha ka fulay ka warbixiyey mashruucaas maayirka degmada Burco iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaan kusoo beeganay annagu sanad bartankii mashruucan in badan buu socday. Wax badan baan jecelnahay annagu sanadka cusub ee 2022-ka inaan ku darsanno waxbarashada iyo caafimaadka. Kalsoonidii dowladdu rabtay inay ka qaado dowladaha hoose ama ay doonaysay in adeeg maamul daadejintu gaadho dadkii loogu talagalay ee adeegan dowladnimada loogu sameeyey guud ahaan ee ahayd inta xagga sare la keenin xagga hoose la geeyo, inaanu wax ku darsanaa doonaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda in wax badan iska bedeli doonaan.
Qaybta caafimaadka waxaa laga qabtay bixinta mushaharka shaqaalaha hosaadka 39 qof, bixinta leydhka iyo biyaha MCH-da.
Bixinta agabka nadaafadda iyo dhismaha xanaanada sayladda, dayactirka iyo qalabaynta xanaanooyinka. Waxbarashada waxaa loo qabtay: 1, bixinta mushaharka shaqaalaha 157 qof, bixinta gunnada 50 maamula dugsi.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaana ay ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruucan JPLG-ga.
Waxaynu u baahannahay horta mashruucan waxaynu ka baranaynaa wax iminka mashruucan wuxuu socday ilaa 2008, 12 sannadood buu socday u dhow. Burco waa gobolladii warse laga bilaabay. Dalku waxa weeyaan laba waa 101 degmo dalku, boqolkaa iyo halkaa degmo baynu gaadhsiinaa baynu baahan mashruucan.
Ujeedka koowaad waxa uu ahaa in adeegyada aasaasiga ah ee muxuu ahay bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadu ha ugu muhiimsanaadaane, la daadejiyo oo district level ama degmo, heer degmo loo daadejiyo oo caafimaad tayo leh oo cid walba gaadho la helo.
Ujeeddada barnaamijka laga leeyahay waxa weyaan in adeegu dadka gaadho, maadaama dowladaha hoose ay nooga dhow yihiin. Markaa dowladda dhexe haddaan nahay dadkii iyo shicibkii, annagu xagga waxbarashada markaa waxaan soo daadejinay dhammaan, hadday dhaqaalihii tahay iyo haddii awooddii tahay.
Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabtay ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacadda. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaani sii faahfaahinaya.
Xaflad lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee Jaamacadda Banaadir sanad daraasaadka 2021 2022 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladdaasi ka qayb galay maamulka sare ee Jaamacadda Banaadir, dhakhaatiir, macallimiinta jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa hadalka qaatay hormuudka arrimaha ardayda Jaamacadda Banaadir, Raage Maxamed Aadan, iyo Ditoreysa Maryan Warsame.
Sidaa ognahay, ardayga markuu ka soo baxo dugsi sare, jaamacadda uu imaado, wuxuu la kulmayaa environment ka duwan environmentiga hore. Environmentigaas uu imaanayo wuxuu u baahan yahay in uu la qabsado. Si uu ula qabsadona, waxaa loo jaamacadda ee u diyaarisay xafiiska loo yaqaano xafiiska arrimaha ardayda ama student affairska, ama sidoo kale loo yaqaano xafiiska shu'uuna dulaabka oo ah arrimaha quseeya jaamacadda. Xafiiska shaqadiisa waxay tahay inuu u shaqeeyo taageero, isla markaasna uu dhiirigeliyo ardayda jaamacadda, si ardayda ay u helaan waxbarasho lagu kalsoon yahay, isla markaasna u fududaynayso hadafka ay kasoo doonteen.
Hambalyo inaad kusoo biirteen, ku guulaysateen imtixaankii gelitaanka, kuna guulaysateen inaad ka mid noqotiin Jaamacadda Banaadir. Jaamacadda Banaadir idima sheegayo inay tayo leedahay, inay macalimiin khibrad dheer oo maaragta idinkula diyaar ah, waxbarasho tayo leh. Runtii adinka waxaa idin sugaayo safar dheer, ha kala duwnaado fakalayaasha kala duwan. Waxaase kasii muhiimsan waalidkii idin soo geliyay juhdiga inaa meeshaan maanta idin keeneen, idinla garab taagan. Hadda wixii dhimana dadaalaa laydinka rabaa, nidaamka jaamacadda inaa ilaalisiin.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ayaa kula dardaarmay ardayda cusub ee ka mid noqday jaamacadda inay dadaalaan oo wakhtigoodana ka faa'iidaystaan.
Jaamacaddii ugu qiimaha badneed baa soo dalbateen, idinkay waalidkiinaba doorasho sugan ayaa suubiseen. Aad baan ugu faraxsannahay inaad kusoo biirtaan jaamacaddaani. Waxay ku tahay caan shahaado la aqoonsanya caalamka oo dhan iyo aqoon rasmiya ayay caam ku tahay, oo waxa weeye dadkii ka baxay caalamka meeshii ay tageen shahaadadoodii waa loo qiimeeyey, waa la aqbalay. Waxay ka shaqeeyaan waddamada Scandinavianka, waxay ka shaqeeyaan waddanka Maraykanka, waxay ka shaqeeyaan dalka Ingiriiska, waxay ka shaqeeyaan waddamada Carabta oo dhan, waxay ka shaqeeyaan waddamadan kaleeto ee South East Asia. Meelo badan ay waxbarasho u doonteen ayay kusoo guulaysteen. Dhallinyaradii ka baxday jaamacaddani oo bannaanka tagay waxay soo qaateen post graduate, way ku soo laabteen jaamacadda, waxay ka noqdeen macallimiin, waxay ka noqdeen mas-uuliyiin. Dadka maanta oo dhan idinla hadlaayay, idin soo dhaweynayay, dhammaantood waxay ka mid yihiin alumnayga Jaamacadda Banaadir. Hadduu aan lahaa hormuudka arrimaha ardayda, hadduu aan lahaa diiwaan hayaha, hadduu aan lahaa public administrationka, haddii ahaan lahaa hormuudyada qaarkood, Dhammaantood inta badan waxay u badnaayeen dad ka baxay jaamacaddaani. Waa dad ku guulaysan nolosha weeye. Saasoo kale ayaan rajeynaya idinkana inaad ku guulaysan doontaan mustaqbalka haddii aan la idmo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee Mybanki ayaa maanta daafuray nidaam casri ah oo lacagaha si fudud loogu diri karo dalka Turkiga. Sade Cabdi Taaliil ayaa warkaani sii ambaqaadaya.
Bangiga caalamiga ee Mybanki ayaa maanta daahfuray nidaam casri ah oo si fudud lacagaha loogu diri karo dalka Turkiga, si dadweynaha Soomaaliyeed ee waddankaasi ku nool loogu fududeeyo in lacagaha looga soo diro Soomaaliya ay si dhaqso ah uga qaadan karaan xisaabaadka ay ku leeyihiin bangiyada Turkiga ama boostada PTT. Waddanka Turkiga ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan, kuwaas oo dhibaato ku qabay lacagaha Soomaaliya looga soo diro, balse nidaamka maanta uu daahfuray bangiga caalamiga ee Mybanki ayaa u sahlaya bulshada Soomaaliyeed in lacagtooda ay ku helaan wax ka yar 20 daqiiqo. Maamulaha guud ee bangiga caalamiga ee Mybanki, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyey adeegan cusub ee maanta la daafuray.
MyBank waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed maanta ugu bishaareynayaa in uu daahfuray adeeg xawaalad oo cusub, kaas oo si gooniya aad lacaga ugu dirsan karto wadamo dhowr ah oo uu ka mid yahay waddanka Turkiga, oo aan ognahay in reero badan oo Soomaaliyeed oo xawaalada loo dira ay degan yihiin, arday badan ay wax ka bartaan, dad badan oo caafimaad u aadana ay jiraan. Adeegaas xawaalada ee MyBank uu daahfurayo waddanka Turkiga waxa uu lacagta ku gaarsiin karaa muddo 10 ilaa 20 daqiiqo ah, iyada oo qofku loo diray lacagta uu ku helayo ama bank accountkiisa inay ugu dhacdo bangi kasta oo Turkiga ah, ama inuu cash uga qaato boostada Turkiga ee PTT loo yaqaano. Waxaan rajaynaynaa in adeegaasi uu wax badan ka bedeli doono adeega xawaaladda ee waddanka Turkiga, dadweynaha Soomaaliyeedna ay ka faa'iideysan doonaan. Qof kasta oo lacag dirsanayana bangiga MyBank unbuu iman karaa, lacagtaasaan Turki u rabaa, documentation yar baa laga qaadayaa, lacagtiisa sharciyeysan oo nidaamsan oo rakhiis ah, waqti kooban ah ayna ku gaaraysaa Turki.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid liiska musharaxiinta gobollada waqooyi ee aqalka sare, sida warkan uu ku dhammaystiraya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Shirkan jaraa'id ay Muqdisho ku qabteen nabadoonnada iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi waxay ku diideen cabashana ka muujiyeen liiska musharaxiinta gobollada waqooyi ay si wadajir ah u soo wada saareen guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Nabadoon Warsame Ismaaciil oo ku hadlayay magaca dhaqanka beeshan iyo Aamine Cabsiye oo ka mid ah haweenka beeshan ayaa sheegay in lagu dulmiyey habka loo maamulay kuraasta beelaha waqooyi ee baarlamaanka aqalka sare, iyagoona cadaalad darro ku tilmaamay liiska dadka u tartamaya oo ay isku raaceen guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxayna baaq ah in dib loogu noqdo liiska iyo doorashada xubnaha gobollada waqooyi u direen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Annagoo ah beesha reer Fiqishini oo aqalka sare ee reer Somaliland wax ku leh, qaybna ka ah, ayaa waxaa la sameeyey inay guddoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku waxay sameeyeen wax aan caalamka lagu arag, horeyna loo arag, haddana waxaan u malaynaya inaysan dib u dambe aysan dhacayn. Qaabka ay u dhaqmeen iyo qaabka ay sameeyeen wax sameeyey ilaa iyo hadda lama hayo. Hadda ka horna maanta keliyana kamaanaan hadlayna, in badan baanu hadlaynay intii howlahani socdeen, doorashooyinka oo dhan baanu hadlaynay, maalin iyo habeenba waa hadlaynay, dacwooyin baanu gudbinay, ra'iisul wasaarahaan la hadalay, madaxweynahaan la hadalay, guddoomiyaha aqalka sare aanu, guddoomiyaha maxkamadda sare aanu u gudbinay muxuu ahaa dacwadii, ilaa wixii oo dhan dhasbiinkaa la dhigay. Waxaan cadaalad darrada ka socota ayaanu ka hadlaynaa oo diidanahay. Aqalka sare ee Somaliland xuquuqda ay ku leeyihiin beesha reer Fiqishini ayaanu doonaynaa. Waxaanuna jecelahay way hadda waxbay sameeyeen in la kansalo ilaa iyo inta laga heshiinayo oo laga wada hadlayo, in la joojiyo ayaanu codsanaynaa. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxaan ka codsanaynaa inuu joojiyo Inta cabashadayada meel la saarayo oo xuquuqdayada aan helayno, in la joojiyo habka ay soo habraaca ay soo saareen nimanka reer waqooyi, Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Maxamed Guuleed.
Baaqeenu wuxuu ku wajahan yahay cabasho kursi naga maqan oo aqalka sare. Maxay tahay, sidaanu ognahay, maxay ahayd tooy, xildhibaanadii liiskoodii waa la soo gudbiyey gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi waa 11 kursi. 11-kaa kursi, maxay tahay, saddex ka mid a waxaa iskale beelaha dega la dega, maxay tahay, gobollada waqooyi. Liiskana waa la soo gudbiyey. Haddaanu nahay anaga beesha Fiqishini, waa laga reebay liiskaas, kursigeennii lagumana soo darin. Meesha waxaanu aragnaa inay ka jirto cadaalad darro. Maxay tahay, horena baaqyo badan waan uga hadalnay, maxay tahay, waana u soo jeedinay. Wax ka soo jawaabay ilaa hadda cabashooyinkeenna ma aanu hayno. Marka maanta cabashadeennu waxay ku wajahan tahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabnaa in liiskaa dib loo fiiriyo, sababtoo ah dad Soomaaliya oo muwaadiniina nahay, in qof xuquuqdiisa lagu tunto waa qalad. Dadka kuraasta qaadanaya ayaan la mid nahay.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada beeshan, waxayna dhankooda baaq u direen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble.
Mudane ra'iisul wasaare, adigaa maanta dalka taladiisa ugu sarreeya, waa adiga qofka hirgelinaya doorashada, waa adiga qofka laga rabo maanta Soomaalida 12-ka milyan, 14-ka milyan lagu qiyaaso in uu u sameeyo cadaalad. Waa gacantaaday maanta cadaaladda ku jirtaa, Ilaahay ka soko subxaana wa tacaala. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa bikulli ixtiraam, bikulli taqdiir wa sharaf, waxaan kaaga codsanaynaa in arrinta reer waqooyiga aad dib u firisid. Dadka deegaanaduna ma wada matalaan ee wiil iyo adeerkiis ayaa isu boqraya. Cadaalad darrada aan meesha ka arkayno waxaa ka mid ah inaan xitaa kuraasta qaarkood aysan lahayn wixii maalmihii ugu dambeeyey la sheegaya ahaa malxiis siyaasadeed oo qof gaara loo xidhay. Meelay dastuurka kaga qoran tahayna ma jirto, shuruucda doorashada ee waddanku leeyahna meelay kaga qoran tahay in hal qof loo xidhaa ma jirto.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa kursigayaga, maxay ahaatay, gobolada waqooyi aan ku leenahay haddaan nahay beesha Fiqishini, in maxay ahaatay xuquuqda iyada aan ku leenahay dowladda inaanu helno. Kursigayaga si sharci darro ah ayay maxay ahaatay u duusiyeen Cabdi Xaashi iyo xulufadiisa. Marka annagoona cidna caayin cambaaraynin, waxaa codsanaynaa kursigayaga si xishmad leh oo sharaf leh in la noogu soo celiyo. Maxay ahaatay, Soomaaliya layahay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad sagootina u qabatay dufaacaddii shanaad ee jaamacaddaasi ka qalan jabiya. Mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaani Burco ka soo diray.
Jaamacadda Alfa University faraceeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabatay 350 arday, kuwaasi oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Alfa. Munaasabadaasi oo ka qabsatay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga UCID, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina kuliyadaha kala duwan ee ka qalin jebiyeen 350-kani arday faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa waxaa laga aasaasay gobolka Togdheer 2015-kii, iyadoo ka bilaabantay laba galaas oo keliya iyo hal campus. Maasha Allah, maanta jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan campus oo kala duwan, waxaanay ka kooban tahay 11 kuliyadood oo kala duwan. Jaamacaddu waxay haysaa arday kor u dhaafaysa 1000 arday. Sidoo kale jaamacadda iyadoo ka duulaysa baahida ee ka jirta degmooyinka u dhowdhow ama gobolada u dhow gobolka sida Caynaba, Sheekh iyo Odweyne, waxay ka furatay xarumo, xarumahaasoo runtii ardayda ku jiraan oo macallimiinta runtii halkan looga diro. Maanta waxaa halkan ka qalinjebinaya dafcaddii shanaad ee jaamacadda Alfa oo ka kooban 350 arday. 47% waa rag, 53% waa dumar. Waxay ka kooban yihiin sideed kuliyadood oo isugu jira kuliyadaha health science-ka, caafimaadka la isugu yimaado la isku yidhaahdo, uu ka mid yahay nursingka, midwiferyga, nutritionka, medical labka, health officer, ICT, accounting iyo human resource. Dhammaan ardadaas waxay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta. Waxaan halkan ku caddaynaya inay xalaal tahay aqoontoodu, maantana ay ka mid yihiin aqoonyaha dalka wax u soo bartay. Waxaana laga rabaa inay dadkooda, dalkooda iyo diintooda uga faa'iidaystaan aqoontan ay.
Markii aan arkay sharciga jaamacadda Alfa, cutubkiisa shanaad, qodobkiisa 81aad, nambarkiisa saddexaad ee shuruucda qalinjebinta, markii aan eegay dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjebinta ee shahaadada digriga koowaad, saacadda laga bilaabo na ay yihiin aqoonsyahan Jumhuuriyadda Somaliland leedahay, oo shahaadooyinkana ay tahay, shahaadadooduna ay tahay tu saxa oo dhammaystiran.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, wasiiro, agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey 350-kani arday ee ka qalin jabiya kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda Alfa.
Waa mahad celinayaa Cabdiqani, waan u mahad celinayaa. Alfa jaamacad fiican weeye, waata ka qayb qaadata horumarinta degmada. Dadka aan is awoodina tuulooyinka hareeraha bay caafimaad u samayn jireen, siyaabahaasay u taageeraan. Jaamacadaha kalena inay ku daydaan baan rajaynaynaa.
Waxaan kaloo aan baarigayaa una mahad celinayaa ardayda qiimaha badan ee muddada dheer wax soo baranaysay oo maanta soo gebagabaysay ama halka ku qalin jabinaysa. Aad iyo aad baan u baarigayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwii naftooda, diintooda, dalkooda intaba ku anfaca, gobolkoodana wax ku soo kordhiya biidni Illahi alkariim.
Waxaan marlabaadka u mahadnaqayaa aqoon-yahanka reer Somaliland ee runtii gaadhay inay maanta bulshadooda ay koriyaan oo ay ku hubeeyaan cilmi si ay u noqdaan ummad bisil oo dalkooda iyo dalkooda hanan karta.
Idinkana maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxa weeyaan cilmigaad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.
Waxaa maanta qaayaheeda leh ubaxa iyo aqoon-yahanka soo baxay ee reer Burco ee maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Alfa ee tiradoodu dhan tahay 350-ka arday.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjabisay geediga halganka adaga ay soo mareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa noloshooda qorshaha waxbarasho ee ay meel dhigteen, yoolkoodii koowaad maanta inay gaadheen. Waxaan leeyahay shacabku aynu u turno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaasoo arday oo maanta qalin jebisay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Macallimiintii soo barbaarisay iyo jaamacadda intaba waxaanu leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha inaga siiyo.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan qalinjabinta shanaad ee jaamacadda Alfa qaybteeda Burco, oo runtii aan ku faraxsanahay aasaaskeediina inaan joogay. Uga mahad celinayo guddoomiyaha jaamacadda.
Subxaana wa tacaala haidinka dhigo qaar diintoodii iyo dalkoodiiba anfacaynaha ka dhigo. Macallimiinta waxbartayna waxaan leenahay Ilaahay jasaa'id ka siiyo subxaana wa tacaala. Culays baad naga saarteen ardaydeena maanta aad waxbartaan. Burco dhalinyarta ayuusan samaynay maanta nasiib baa leedihin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydani ay saaka ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa. Cabdiraxmaan Camaar, Universal TV, Burco.
Qodobkaasi waxa uu guniga gabagabo ahaa warkii habeenimo oo si toos idinkaga imanaya Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa warkii la socodsiinaya. Farsamada waa injineer Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Warkani kan xiga intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.